Qodobada wararka ugu doorka roon. Xarunta dhismaha cusub ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya waa mid ahmiyad gaara siinaysa, fududeynaysana habboonida guud ahaanba shaqooyinka ciidan. Qaybaha kala duwan ee qurba joogta dalkan Itoobiya gaar ahaan ayaa waxa ay sheegeen in ay soo bandhigeen muuqaallo ay ku muujinayaan sawirro dhibaatooyinkii argagixisada TPLF ay ka geysatay deegaanka Axmaarada. Waxaana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan lahantiinba. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahiya ayaa maanta si toosa idinkula socodsiin doona wararka. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Qaybaha kala duwan ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in xarunta cusub ee loo dhisay wasaaradda difaaca qaranka dalkan Itoobiya ay tahay mid ku habboon nidaamka shaqo ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, kaasoo ama taasoo ah mid bixinayso adeegyo casri ah. Cabdulaahi Raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Waxaa xadhigga laga jaray dhismo loo adeegsan doono xarunta dhexe ee gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya. Dhismahaasi waa mid baaxaddiisu ay dhan tahay 13,000 oo square mitir, wuxuuna leeyahay 5 dabaq, wuxuuna ka kooban yahay in ka badan 700 oo qolal, waxaana loo dhisay oo loo adeegsaday sancooyin casri ah oo wakhtigan la joogo u dhigma. Waxa uu leeyahay xarumo cilmi baadhiseed, wuxuu leeyahay kuwa xogta lagu farsameeyo, waxaa kaluu leeyahay ama dhismahaasi uu leeyahay hoolka shirarka. Waxaa kale oo dhismahaasi loo sameeyey meel lagu dejiyo dayaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa dagaalka dhexdhexaadka ah, meeshaasoo baaxaddeedu dhan tahay 36,000 oo square mitir, waxaana loo diyaariyey qaab muuqaalkeeda iyo ku shaqaynteedu ay sallaxan tahay. Waxaa dhismahaasi xadhigga ka jaray taliyaha guud ee ciidamada gaashaandhigga ahna ra'iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Munaasabadaasi xadhigka jarka waxaa lasoo dhigay bandhigyo militari oo munaasabadaasi lagu qurxiyey. Dayaaradaha qumaatiga oo kaca helikobtarka loo yaqaano iyo kuwa jeedka ciidamada gaashaandhigga ayaa iyaguna bandhig sameeyey, taasoo ku muujiyeen siday diyaarka ugu yihiin ciidamada cirku inay waajibaad kastoo dalku siinayo ay si karti leh uga soo baxaan. Ra'iisul wasaare Abiy waxa uu sheegay in dhismahaasi loo fuliyey hab waafaqsan oo u dhigma heerka Itoobiya gaadhsiisan tahay, wuxuuna sheegay ilaalinta dhismahaasi Kaseko in loo baahan yahay in dadaal sarreeya loo galo ilaalintiisa.
ባለንበት በመከላከያ ዋናው መስሪያ ቤት የተገነባው ግንባታ ኢትዮጵያን የሚመጥን ጥራቱም ስፋቱም ልኩም እንዲሆን ተደርጎ የተሰራ ሲሆን
Waxaa xaruntan dhexe ee gaashaandhigga eenu ku sugannahay loo dhisay tayo Itoobiya u qalanta, baaxaddeeduna sidaasoo kale waa mid Itoobiya u qalanta oo waasac ah, waxaana loo adeegsaday sancooyin casri ah oo lagu dhisay. Dad badan ayaa ka qayb qaatay dhismaha xaruntan dhexe ee gaashaandhigga, kuwaasoo howlo kala duwan lahaa oy ka mid ahaayeen naqshadaynta dhismaha iyo weliba dhalinyaro iyagoo ka shaqeeyey nadiifinta iyo qurxinta daaradda uu dhismahaasi ku yaallo. Waxaan si weyn uga mahad celinayaa buu ra'iisul wasaaruhu wasiirkii hore ee gaashaandhigga Doctor Kanaa iyo wasiiru dowlayaashii hore uu ka mid yahay mudane Getachew. Wuxuuna sheegay in wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiru dowlayaasha wakhtigan jooga ay mas'uuliyadda ka saaran tahay in ilaalinta dhismahan Kaseko ay tayadiisa iyo heerkiisa kor sii qaadaan oo ilaaliyaan dhismaha macad, dhismaha quwad iyo badinta quwadda iyo weliba casriyeynta quwadda. Waxay dowladdu ku dadaalaysaa buudi inay dhisto wasaarad gaashaandhig ooyna kartideedu ku koobnayn keliya dagaalamidda, balse awood u yeelan doonta inay dagaalka baajiso. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ahna taliyaha guud ee ciidamada gaashaandhigga Abiy Axmed waxa uu sheegay in xumaanta iyo dabeecadda xun ee kooxdaasi TPLF ay tahay mid mustaqbalkeedana u xun.
ባለፈው አንድ ዓመት ገደማ ምናልባትም ዘለግ ብለን 3 ዓመት ገደማ ብንመለከት TPLF በትክክል ማሰብ ባለመቻሉ በህዝቡ ላይ ያደረሰውን ጫና።
Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in halkii sane lasoo dhaafay, haddii lasii durkana ilaa saddexdii sane lasoo dhaafay, in TPLF oo si saxa u fikiri ka weyday ay geystay khaladaad waaweyn oo shacabka cadaadis weyn u keensaday. Ra'iisul wasaaraha oo khaladaadkaasi 7 u kala qaaday waxaa ka mid ah weyday in markii isbeddelku uu yimid shacabka Itoobiya markaanu ka codsanay inuu nacafiyo arrimihii dhacay ee shacabkuna uu nacafiyey, in kooxda ay cafiskaasi qaadan kari weyday oo ay khaladaadkeeda ku dhaqaaqday, taasina ay noqotay khalad weyn oo taariikha ay kooxdaasi gashay. Khaladka labaad ee ra'iisul wasaaruhu sheegay waxay tahay Markii la dhisayay kooxda Barwaaqo ee PP, in kooxdaasi TPLF oo dhismaha xisbigaasi gaar isaga socday ay keentay khalad kale. Wuxuu sheegay xataa haddii qaar kooxdaasi TPLF ka mid ah ay PP ama xisbiga Barwaaqo ay biiri lahayd in wax badan dhibaatooyinka jira laga bedeli kari lahaa. Waxaa kaloo khaladka ay kooxdaasi TPLF ay gashay uu ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay markii doorashooyinka la qabanayey, iyadoo dastuurka kooxda TPLF ay diyaarisay qortay si cad loogu muujiyey in gaashaandhigga qaranku iyo golaha qaran ee doorashooyinku ay dowladda federaalka hoos yimaadaan, in dastuurkaasi ay iyadu samaysay ay ka tallooday, ku xadgudubtay oo ay ku dhaqaaqday in doorashooyin ay qabato iyadoo ku xadgudbaysa awoodda la siiyey golaha qaran ee doorashooyinka. Waxayna keentay buu khalad weyn arrintaasi, dhibaato weynna way kala kulantay kooxdaasi TPLF, iyadoo loo baahnaa in kharashka doorashooyinka lagu fuliyo dowladda federaalka ka imanaya inay iyadu ku dadaashay inay kharashkaasi daboosho, oo doorashooyinkaasi sharci darrada ee beenbeenta noqotay ay dhibaatooyin badan kala kulantay. Wuxuu ra-iisul wasaare uga digay kooxdaasi TPLF haddii ay ku dhaqaaqdo inay falalkii hadda kahor ay samaynaysay inay dhibaatooyin waaweyn ay kala kulmi karto, oo sidaas awgeed ay khaladaadka ka waantowdo.
Waxaa la sheegay in dhismaha cusub ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya loo dhisay uu yahay mid ku habboon hirgelinta shaqooyinka kala duwan ee casriga ee ciidannimo. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Shaalaqa Abiyoot Siyum.
አዲሱ የመከላከያ ሚኒስቴር ህንፃ በእውነቱ ሁሉን
Xafiiska cusub ee wasaaradda gaashaandhiggu wax weyn oo cusub ayuu ku soo kordhinayaa, faa'iido weyn ayuu noo horseedayaa. Geedi socodka shaqada ee wasaaradda ayuu fududaynayaa, hab casriyaysan ayay shaqadu u kala soconaysaa. Asir Alaqa Dinke.
የተገነባ አዲሱ ህንፃ በጣም አሪፍ ነው።
Dhismaha cusub ee gaashaandhiggu waxa uu yahay mid wax weyn ka bedelaya. Xilligii hore deer weyn ayaa saarnaan jiray, iminkana isbeddel weyn ayaa kusoo kordhay. Dad badan ayaa soo dalxiisi karaya, carruurta ayaa ku ciyaari karaysa, goob ay ku ciyaarto waa loogu talagalay. Shaalaqa Brook Taklu.
ይህ የአዲሱ ህንፃ እንደምትመለከችው ደረጃውን
Dhismaha cusub waa mid si weyn u matalaya wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, oo si weynna ka matalaya, ka jawaabaya baahida iyo weliba habka teknolojiyadaysan ee casriyaysan ee loo baahan yahay in dalka Itoobiya yeelato, maadaama dalka Itoobiya yahay dal weyn oo loo baahan yahay in ay yeelato wasaarad gaashaandhig oo matasha dalka, gaar ahaana dalka Itoobiya, maadaama yahay dal weyn oo u baahan in uu yeesho wasaarad gaashaandhig oo casriyaysan oo teknolojiyad iyo dhinac walba ka dhisan. Masaratawi Watader Habtamu.
ሀገራችን ጥንካሬ እንዳላት ጥንካሬ የግራ ጎናችን
Amniga iyo nabadgelyada ayay matalaysaa, si weyn ayay uga jawaabaysaa ciidanka gaashaandhiggu ujeeddada uu asaasan yahay, macnaha uu leeyahay ciidanka gaashaandhiggu, iyo weliba sida ay naftooda ugu horayaan iyo midnimadooda si ay u jecel yihiin iyo isku duubnaanta shacweynaha dalka Itoobiya iyo ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Si weyn ayuu uga hadlayaa dhismahani cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, gaar ahaan wasaaraddeeda gaashaandhiggu. Shaalaqa Amsalu Tlahun.
ከላይ ህንፃ በመመረቁ በጣም
Xadhikajarka xafiiskani cusub ee wasaaradda gaashaandhiggu waxa uu yahay mid wanaagsan oo wax weyn ka bedelaya wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya geedi socodka shaqo ee wasaaradda.
Darajooyinka iyo weliba dallacsiinta kala duwan ee la siiyey qaybaha kala duwan ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ayaa waxa ay yihiin kuwo kaalin lixaad leh ka qaadanayo kor u qaadista fulinta awoodeed ee howlgallada ay fulinayaan ciidamada. Sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid a ciidamadii kala duwanaa ee shalay la siiyey darajooyinka dallacsiinta. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Shukri Axmed.
Ololihii badbaadinta qarannimada dalkan Itoobiya ee lagula dagaalamayay argagixisada TPLF lagagana badbaadinayay jiritaanka iyo qarannimada dalkan Itoobiya ayaa xubnihii ugu firfircoonaa ciidanka difaaca qaranka ee kaalinta muhiimka ah ka qaatay la dagaalanka argagixisada ayaa waxaa la guddoonsiiyey darajooyin kala duwan oo dallacsiina. Haddaba Jenaraal Xasan Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha la dallacsiiyey ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda ay leedahay dallacsiintani.
ይሄ የማዕረግ እድገት የሰራዊቱን ሞራል ከማሳደግ አኳያ
Dallacsiintan darajada ciidanka marka laga eego dhanka kobcinta mooraalka ciidanka ma ahan oo keliya in xubnaha darajada la siiyey ay mooraal u tahay, ee xataa waxa ay mooraal u tahay dhammaan ciidanka oo dhan, sababtoo ah waxaa darajooyinkan lagu helay natiijada wanaagsan ee laga gaaray dadaalkii ay si guud u sameeyeen ciidanka dhammaantood. Dhanka kale, iyadoo lagu salaynayo hadba xaaladda jirta, ayaa tani waxay dhabaha u xaaraysaa In la sameeyo isbeddel iyo dib u habeyn ciidanka dhexdiisa ah. Ciidanka dadaal badan ayay sameeyeen, dagaallo quusgaarsiin ahna way galeen, guulo wax ku ool ahna way ka soo hooyeen. Sidaa darteed ayaa darajadan iyo dallacsiintan ay ku timid. Dhanka kalena waxay keenaysaa in ciidanka ay u diyaargaroobaan gudashada waajibaadka askarinimo ee horyaalla. Ugu dambeyntii, dhismaha cusub ee xafiiska gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya maalintii xarigga laga jarayey ayaa waxaa halkaasi abaalmarino qaasa lagu gadoonsiiyey Field Marshal Birhanu Jula iyo afar jenaraal oo kale, iyadoo tirada guud ee dallacsiinta ciidanka la siiyey ay ahaayeen 100 askari, ayaa haddana shantan xubnood waxaa si gaara loo guddoonsiiyey abaalmarin u gaara.
Mudane degmada Waqita ee ka tirsan gobolka waqooyiga gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada qabalo ku yaala ayaa waxa uu muwaadin ka mid a muwaadiniintaasi uu ka badbaadiyey kooxda argagixisada ee TPLF 26 kombiyuutar oo ah kombiyuutaradii dugsiga sare ee degmadaasi. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa mar labaad inoo soo koobayo waryahayaga Shukri Axmed.
Intii argagixisada TPLF ay ku sugneed deegaanada Canfarta iyo Amxaarada ayaa sida la wada ogsoon yahay waxay deegaanadaasi ka geysatay burbur hantiyeed iyo dilka dad aan waxba galabsanin. Haddaba intii ay goobahaasi ku sugneed dhibaatooyinka ay geysatay ayaa waxaa ka mid ah inay burburiso hantida taalla iskuullada, goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda, iyadoo intii ay qaadan karta qaadatay, intii ka soo hartayna burburisay. Dhanka kale, degmada Mikeed ee waqooyiga gobolka Wallo, dugsi hoose oo ku yeelo degmadaasi ayaa waxaa ka badbaadiyey hantidii dugsigaasi shacabka degmadaasi, iyadoo intaanay argagixisada soo gaarin dugsigaasi ay shacabka qaadeen tallaabooyin ay ku badbaadinayaan hantida dugsigaasi taallo, iyaga oo guryahooda ku qariyey kumbiyuutaradii waxbarashada loo adeegsanayay ee dugsigaasi, sidaasna kaga badbaadiyey in kumbiyuutaradaasi ay u gacan galaan argagixisada TPLF. Inkastoo shacabka degmadani ay dadaal u galeen inay badbaadiyaan kumbiyuutarada iyo qalabka elektarooniga ee iskuulkani leeyahay, haddana waxay iskuulkani u geysatay argagixisada TPLF burbur iyo khasaare lixaad leh oo ay u geysatay alaabadii iskuulka yaallay ee kale.
Qaybaha kala duwan ee qurba joogta dalkan Itoobiya ayaa kadib markii ay dalka usoo guryo noqdeen waxa ay taageero ka geysanayaan dib u dhiska kaabayaasha horumarineed ee kooxda argagixisada ee TPLF ay burburisay. Haddaba deegaanka Axmaarada, gaar ahaan magaalada Bahardhaar, qaar ka mid a qurba joogta soo guryo noqotay ayaa waxa ay soo bandhigeen dadaaladooda ku aadan ka qaybgalka ay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska horumarinta kala duwan ee ay burburisay argagixisada TPLF. Cabdimaalig Cabdulaahi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Waxaa la sheegay kooxda argagixisada ee TPLF aaggii ay weerarka ku soo qaadeen ayaa waxay ka geysteen xasuuq isirbeegsi ah. Kooxdani ayaa taniyo xilligii ay xilka qabsadeen kadib ayaa dalka waxay u horseedeen burbur iyo dhibaato. Qurbajoogta soo guryo noqotay ayaa sheegtay in kooxda argagixisada ee TPLF ay ahayd mid shacabka deegaanada Amxaarada iyo Canfarta ay ka geysteen tacdiye ulakac ah oo halkaasi ay burbur hantiyeed ka geysteen. Qurbajoogta u dhalatay dalka ayaa sidoo kale sheegtay dadka dhibaataysan in la caawiyo waa bilowga dadnimada ayay yidhaahdeen. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
እኛም በማስተባበር ስራ ስንሰራም የሙሉ ስራ ደመወዝተኞች ነን። ስራ እንሰራለን። ከስራ በፊት
Waxaan ku howlanayn abaabulka tabarucaadka. Shaqada markaan ka soo noqonno ayaa waxaan samaynaynay inaan tabarucaadka aruurino si aan u siino dadka dhibaataysan.
ብዙ ነገር በጉልበታችንም ይሁን የግዴታ ውዴታ የሚባል ነገር አለ። በግንባታውም ይሁን
Awooddaanada hadday tahay, dhismaha hadday tahay, intaasi oo dhan wixii burburay inaan dib u dhisno ayaan ku howlanahay. Dhismaha la dhisayo inaan gacan ka geysano waa waajibaad ina saaran. Wadooyinka la dhisayo, beeraleyda guryaha laga burburiyey, intaba waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno. Dhinaca kale, xoolaha laga laayay dadka beeraleyda ah inaan u iibino oo aan ugu bedelno kuwii hore laga laayay ayaa inoo qorshaysan. Dhibaatada ka dhacday deegaanada Amxaarada iyo Canfarta ayaa la sheegay inay ahayd mid guri walba saameyn ku yeelatay, loona baahan yahay in dhibaatadaasi si wadajir ah looga gudbo. Sidoo kale qurbajoogta ayaa hadalkooda ku daray in ay sii xoojin doonaan howlaha samafalka ee ay wadaan.
በየግላችን ሳይሆን መሮጥ ያለብን እንደ አንድ ተሰባስበን እንደ አንድ ቁመን
Shakhsi ahaan ma ahan inaan u dhaqdhaqaaqno, waxaa loo baahan yahay in si wadajir ah looga baxo dhibaatada jirta, inaan ka qayb qaadanno xarumaha caafimaadka la dhisayo, sababtoo ah xarumaha caafimaadka dowladda keliya ma lahan ee shacabka ayaa leh oo loogu adeegaa.
ኢትዮጵያዊ በቂ አቋም እስክትይዝ በራሷ እግር እስክትቆም ድረስ።
Itoobiyadeyda ilaa ay labada lugood ku istaagto dib uma noqonayno. Reer galbeedku intay nagu soo galaan caawimaad ayaan bixinaynaa, wax badan ayay naga qaataan. Taasi inaan joojinno maadaama loo baahan yahay, annaga ayaa Itoobiya ku filan oo samata bixinayna. Waxaan leenahay qurbajoog aad u tiro badan. Haddii aan isgarabsanno sida reer galbeedka oo kale, annaga caawimaad ayaan bixin karnaa oo hay'ado ayaan samaysan karnaa oo sida ay ayaguba horay ugu samaysteen oo kale. Ugu dambeyntii, qurbajoogta ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dib u dejinta loo sameynayo shacabka soo barakacay, islamarkaasina ay ka qayb qaadan doonaan dejinta loo sameyn doono dadka kusoo dhibaatooday colaadda ay kooxda argagixisada TPLF kusoo qaaday deegaanka Canfarta iyo deegaanka Amxaarada.
Komishineerka Komishinka Booliska Dowladda Deegaanka Soomaalida Sareeya Guute Mudane Maxamed Cali Xasan oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey ETV ayaa waxa uu guud ahaanba ka waramay isbeddelka kadib ahmiyadda ay xukuumadda deegaanka siisay kor u qaadista tayada iyo weliba tirada adeegyada kala duwan, tayada iyo tirada booliska deegaanka Soomaalida. Warbixintan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray Sacad Cabaasa.
Sareeye guud Maxamed Cali Xasan, komishineerka Komishinka Booliska Deegaanka Soomaalida, oo waraysi gaara siiyey laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka Itoobiya, ayaa nooga warbixiyey guulaha la taaban karo ay xaqiijiyeen booliska deegaanku isbeddelka kadib.
Waxaad ogsoon tihiin isbeddelka ka hor hay'addan boolisku siday ahayd kulley waan ka wada dhaagsanahay. Hay'adda keliyeeta, xafiiska keliyeeta ee la baabi'iyey horta booliskani ee xukuumaddii hore baabi'isay. Saraakiisha akademiga ahayd ee kuliyadaha ka soo baxay waa la wada eriyey, qaar waa la xidhay, qaar waddanka waa iskaga carareen kolkii cadaadiska ay u adkeysan kari waayeen. Totally horta xafiiskan booliska jiritaankiisa dhan waa la baabi'iyey, maba jirin mana waa la dhibaateeyey saraakiishii, cid alla cid aqoon lahayd, xirfad lahayd waa la baabi'iyey, waa la eriyey, waa la kala eriyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, isbeddelka markuu dhacay runtii shaqooyin aada u ballaaran ayaan ka qabanay booliska. Kow waxaa ka mid ah dhammaan saraakiishii iyo askartii la tacadiyey ee dhibaatada lagu sameeyey ee la kala eriyey, runtii waan soo celinay oo in ka badan 900 in ka badan baan soo celinay, oo saraakiil iyo ciidankii hoose isugu dhex jiray ahaa oo la eriyey, qaar baxsaday, qaar la kala waxeeyey. Dhammaan horta kuwa horta waan soo celinay. Kow shaqada u horreysay qabanay bay ahayd inaan soo celinay horta ciidankii iyo saraakiishii khibradda lahayd. Talabaad, isbeddelkaas intuu jiray reform baa lagu sameeyey booliska, sal iyo baar tababar baa la geliyey, qiimeyno kala gedisan baa la geliyey, reform baa lagu sameeyey ciidanka booliska oo nin walba meesha u qalmeeyey iyo yaa la geeyey. Kuliyaddii booliska oo hadda kahor aad ogtihiin isbeddelka kahor aan shaqeynaynin, kuliyadda booliska hadda kahor mayna shaqeynaynin. Guryo dhisan bas baan ugu nimid, guryo dhisan bas oon diir lahayn, waxba lahayn, qalab dhex oolin, shaqayna jirin baste. Kuliyaddana waxaan ku guulaysanay functional inaan ka dhignay iyadana, oon qalabayno, oon deyr u samayno. Runtii juhdi weyn baan ku bixinay iyada lafteeda, annaga xukuumaddana la kaashanayno. Waa in kuliyaddaas ay shaqeyso marka hore first. Kuliyaddii waa la qalabeeyey dhammaan, wixii dhammaan wixii na heli kara xoog baan saaray, waan dhammaystirnay. Tababarooyin badan baa lagu bixiyey, koorsooyin dhaadheer baa bixisay marka waa bilow iyada lafteedu. Qodobka saddexaad iyaduna waxaa weeyaan booliskan maadaama uu dhulka yaallay si guud inaan kor usoo kicino oon ciidan u tababarno. Koorso kunaan soo xaraynay, dafcaddii 12aad baan soo xaraynay iyadana, oo runtii 800 oo ciidan aa noo soo baxday, oo iyaga runtii aan ku tiirsano si fiican. Inta badan goboladan xoogga saarnay. Waad ogtihiin degmooyinka iyo gobolada iyo maamul magaalooyinku ciidan yaraanba ka jirta hadda kahor, waad ogtihiin, oo ciidanka booliska ku jira 3 iyo 2 ay ahaan jireen. Iminka alxamdulilah waan geynay 800, inta badana culayska gobolada iyo degmooyinkaan u qaybnay, iyagana ciidankaas waan tababarnay. Runtii wax badan baa la qabtay. Xeer hoosaadkii hadda kar boolisku ma lahayn, xeer maamuleedkii lagu maamulay xataa boolisku mana ansixin ma lahayn. Markaan nimid intaan diyaarinay ayaa runtii kaabineedka noo hordhignay noo ansixiyey, oo maanta waa bayaankii uu jiray dib loogu asaasay. Haddana xeer maamuleedkii ma lahayn ciidanka lagu maamulay, xeer ba ma lahayn ciidankani. Xeer maamuleedkii ciidanka uu lahaa iyadana waan ansixinay. Shuruuc badan iyada noocaas oo kale waan ansixinay. Darajooyinka ciidanka intaasoo sana ka maqla laftooda waan siinay, ilaa markii u dambeysay waad ogtihiin oo darajadii ugu sarreysay annagu hadda nala siiyo waan qaadanay. Runtii ma soo koobi karo maanta oo dhan waxaan ka qabanay dhinaca caafimaadka, waxyaala badan baan ka qabano. Clinic boolisku oo markii hore aada u liitay kor baan soo qaadnay isaga laftiisa oo waan dhisnay. Nabadgelyada guud markaad fiiriso, Isbedelkaas intuu jiray waxa dhibaatooyinkii dhici jiray xilligan imika waad ogtiin xorriyatul qowlkii iyo xorriyaddii dadku imika waad ogtiin waa free dadku imika. Cidna hadda lama caburiyo deegaankeena, cid siyaasad xidhan maanta ma jirto, cid la caburiyaa ma jiro, cid xuquuqda lagu gafaa maanta ma jirto. Xorriyatul qowlkaas wuxuu sababay dadkeenu markaa maadaama dad bisil ayna ahayn inay siyaabo xun loo turjinto oo qaab xun loola kaco oo waxyaala la yidhahdo nacaybshaha wax keenayo kale iyo hate speechka wax la yidhahdo kale in la iska qoro nacaybshaha dadka wax keenayo oo ama isku daraya dadka bulshada qaybaheeda kala gedisan, in qowmiyadaha, in qabaa'ilada, wax badan oo la iska soo qorayo social media waad ogtahay oo runtii dadkeenu ay si xun u adeegsadaan ayaa jira oo garanaynin isticmaalka waxan oo waxa in wax khilaaf keeni bulshada dhexda ku keeni mararka qaar badan in ay soo dhigaan dadka qaarkii ay soo dhigaan waxaasoo dhan wixii kacay waxaan ku xalinaynay un xal un baan ku xalinaynay. Waxyaabaha intaa leeg maad garan wacyigelin badan oo sameynaynay iyo dadaal badan oo sameynaynay runtii un baana ku xalinaynay waxa magaalooyinka dhacay o dhan waad ogtiin maanta. Budhna maana ku xalinaynay, feedhna maana ku xalinaynay, xidhna maana ku xalinaynay.
Komishineerka uu hadalkiisa sii wata ayaa bogaadiyey dareenka wadaniyadeed ee isdhexgalka, isku danqashada, bisleeshaha iyo weliba wada shaqaynta maanta ka dhex jirta hay'adaha amniga deegaanka Soomaalida iyo bulshada rayidka ah.
Waad ogtihiin Soomaaliya xuduudna dheer la leenahay, cadow baa ku teedsan iyaga laftoodii oo Al-Shabaab baa saa ugu teedsan kulley waad ogsoontihiin. Al-Shabaab taasina deegaankeena inta usoo gela dhibaatadiisa inay noo gaarsiino. Runtii ciidankaasi habeen iyo maalin dhufayskaasi ku jiraa soo nabadgelyada u sugi lahaa deegaanka. Runtii deegaanka waad ogtihiin 100% waa nabadgelyo, deegaankana wax dhiba maanta ka jiraa ma jiro. Xoogga gaarka ciidanka iyo qeybaha qaarkoodna maleeshiyaa joogta iyaguna xuduudda dheer dhowr iyo 30 goobood oo ciidankaasi degan yahay in ka badan ayaana inagu weli wada gaadhin qeybaha qaarkood, waa intaan gaadhnay oo keliyata ayaa jira xuduudda. Runtii shaqo fiican baan xuduudda kasoo qabanay. Ciidanka runtii waan soo moraal gelin ciidanka laftiisa ugu dhiirsaday beri kama shaqadiisa waxyaala ka dhinaan dhammaan waa loo dhamaystiray ciidankaas. Ciidankuna waad ogtihiinoo markaas haddaa intaan loo tegin oo la moraal gelin oo wuxuu tabanaya aan loo buuxinin, waxaa laga yaabaa inay unan shaqo fiican qaban. Laakiin iminka ciidanka ciidan fiican baan kolka horeba ugu tagnay meesha, annaguna waan sii dhiirigelinay ciidankaasi sugu markaa amniga u sugan. Runtii waa ciidan fiican oo wanaagsan oo shaqooyinkaa ku jira habeen iyo maalinka dhufiska ku jira oo ilaalinaya dalka ilaalinaya. Markaa runtii waxaa lagu farxo, waxaan soo aragnay ciidan shacabkiisa u danqanaya oo le shacabkan horumar ma soo gaadhin, horumarka lasoo gaarsiiyo, caafimaadka loo keeno, dugsiga loo keeno, raashina loo keeno, biyaha loo keeno. Sidaa kadaalika shacabkana waxay leeyihiin iyaguna ciidanka u dooday, ciidankan waa ciidankan ku seexan habeen iyo maalin, ciidankan ha loo dadaalo, ciidanka ha loo soo biiriyo, ha la xoojiyo. Dad shacab laan aragna runtii oo shacab wada shacab iyo ciidan wada shaqeynaya oo iyagu isjecel oo runtii hadda kahor isbedel kahor wixii jira waad ogtihiin ciidanka iyo siday isku hayeen bulshada waad ogeydeen, aragtidii shacabka bulshada ka qabay aragtidii waa la jebiyey. Runtii ciidanka anshaxiisa waa la saxay, reform baa lagu sameeyey. Marka runtii markaas fiiriso halkaas shaqo fiican aada u wanaagsan runtii ayaan kusoo aragnay.
Sugidda nabadgelyada iyo ilaalinta xuduudaha deegaanka la wadaago dalalka iyo deegaanada deriska ah kasokow, guud ahaan hay'adaha amniga deegaankaas waa kuwa ay si weyn ugu diirsadeen bulshada deegaanka Soomaalidu isbeddelka kadib. Sidoo kale hay'adaha kala duwan ee amniga deegaanka Soomaalida ayaa waqtigan xaadirka ah ku howlan ka qayb qaadashada doorkooda ee arrimaha samata bixinta dadka iyo duunyada ay abaaruhu saameeyeen. Socda Baas Cali, ETV, Jigjiga.
Guud ahaanba waxaa lasoo gabagabeeyey shirar kala duwan oo wadatashi oo yeesheen hogaaminta dhexe ee xisbiga Barwaaqo, kaasoo ah shirarkaas oo ah kuwo guud ahaanba ka dhacay 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee hogaaminta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ay ga doodayeen kuna gorfeynayeen arrimaha dalka iyo weliba kuwa deegaanka oo ay ka mid yihiin arrimaha dimuqraadiyadda, kor u qaadista adeegyada kala duwan ee adeeg bixinta xarumaha dowladda, jawaabidda xaaladda abaaraha iyo weliba arrimo kale oo aad u tiro badan. Haddaba shirkan ayaa waxaa ka soo baxay qodobo muhiima, kuwaasoo ay ka mid yihiin in dhammaan qaybaha kala duwan ee hogaamintu ay ka qayb qaadan doonto howlaha samada bixinta bulshada deegaanka oo ay ku habsadeen abaaraha haatan ka jira deegaanka Soomaalida, in hiil iyo weliba hooba ay kaga qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee hogaaminta ama hogaaminta dhexe ee xisbiga Barwaaqo gurmadka dhinaca abaaraha oo ay dhammaan hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee deegaanka ugu deeqi doonaan bulshada abaareysan bilmushaarkooda.
In guud ahaan ay taageerayaan go'aanka xukuumadda iyo weliba xisbigu ay ka soo saareen arrimaha gurmadka ama arrimaha la xiriira gurmadka abaaraha, in ay hogaaminta xisbiga ay diyaar u yihiin howlaha sugidda amniga iyo weliba xasiloonida deegaanka, iyo weliba sidoo kale in hogaamintu ay ballan qaadeen in ay sii laba jibaarayaan sii xoojinta howlaha adeeg bixinta bulshada iyo weliba hirgelinta arrimaha maamulka suuban. Ugu dambeyntii, shirka wadatashiga qeybaha kala duwan ee hogaaminta dhexe ee xisbiga Barwaaqo oo ah mid ka qabsoomay guud ahaanba 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu noqday mid si guula kusoo gabagaboobo, sida ay sheegaysa warbixintan oonu ka helay xafiiska warfaafinta ee dowla deegaanka Soomaalida. Xafiiska waxbarashada ee deegaanka Benishangul Gumuzna waxa uu wadaa dadaalo ballaaran oo dib loogu bilaabayo adeeg bixinta dhinaca nidaamka barisbarasho, gaar ahaan dugsiyadii kala duwanaa ee iyagu burburka kasoo gaareen xaaladihii amniga ama dhibaatooyinkii dhinaca amniga ee ka jiray goobo ka mid a deegaankaasi Benishangul Gumuz. Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada deegaankaasi Benishangul Gumuz ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada wadatashi la yeeshay. Kulankaas oo ujeedadiisu yahay sidii dib u dhis loogu samayn lahaa dugsiyada waxbarashada si ay ardaydu wax uga faa'iidaysato geedi socodka waxbarasho ee deegaankaasi Benishangul Gumuz. Waxaana la sheegay in sanadkii 2014-kii ay dugsiyo badan ay burbureen, waxaana la sheegay in ay guud ahaanba dugsiyadaasi waxbarashada ay burburiyeen nabadgelya darradii ka jirtay iyo weliba dhibaatooyin kala duwanaa ee ka jiray halkaasi ay saameeyeen. Guud ahaan 119 dugsi oo waxbarasho ayaa si buuxda u baaba'ay, halka 94 ka mid ah dugsiyadaasi waxbarashada ay si qayb ahaan ah ay u burbureen. Guud ahaana 69,000 oo ardayna ay waxbarashadoodii ay ku seegeen sanadkii 2014-kii geedi socodka waxbarashada aanay ka faa'iidaysanin. Arrintaasina ay sababtay nabadgelyo darradii ka jirtay deegaankaasi meelaha kala duwan ee gobolada kala duwan ee deegaankaasi Benishangul Gumuz. Haddaba madaxa xafiiska waxbarashada deegaankaasi Benishangul, Mudane Binyam Gasha, ayaa waxa uu ugu baaqay islamarkaasina shacabku inay qayb weyn ka qaataan sidii ay wax uga qaban lahaayeen dib u dhiska dugsiyada waxbarashada, loona baahan yahay sidii ardaydu ay dib ugu soo noqon lahayd geedi socodkii waxbarashada.
በክልሉ መተከልና በከማሽ ዞን እንዲሁም በአሶሳ ሁለት ወረዳዎች በተከሰተው ጸጥታ ችግር
Guud ahaan mas-uulku waxa uu sheegay in geedi socodka waxbarashada deegaankaasi Benishangul Gumuz isbeddel weyn laga gaadhay, gaar ahaan sanadadii ugu dambeeyey, taasoo ay suurto gashay inay 438 dugsiyo waxbarasho ay ka jireen oo ilaa 200,000 oo ardayna ay waxbarashada ka faa'iidaysanayeen. Arrimahaasina guulaha waaweyn in laga sooyey dhinaca waxbarashada ay ka mid ahaayeen. Dhinaca kale, Getahun Abdisa oo ah ku-xigeenka madaxweynaha deegaankaasi Benishangul Gumuz ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabku ay iska kaashadaan sidii dugsiyada waxbarashada dib u dhiskooda looga qayb qaadan lahaa oo geedi socodka waxbarashadana caadi loogu soo celin lahaa, ardaydana loogu faa'iideyn lahaa waxbarashada si ay uga faa'iidaysan lahaayeen, oo loo baahan yahay shacabku inay si wada jira iskaga kaashadaan iyo xukuumadduba.
Gobolka shanaad ee deegaanka Canfartana waxaa loo qabtay ama maleeshiyaadka gobolka shanaad ee deegaanka Canfartana waxaa loo qabtay munaasabad dhiirigelina kadib markii ay fashiliyeen isku dayadii kala duwanaa ee kooxda argagixisada TPLF ay ku dooneysay in ay kusoo gasho aaggaasi. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan aynu u talowno.
Magaalada Xadhilicela ayaa si xoogan ula halgamay kooxda argagixisada ee TPLF. Hase ahaatee kooxdan argagixisada ee TPLF ayaa si lama filaan ah usoo weerartay gobolka shanaad ee deegaanka Canfarta. Magaalada Xadhilicela ayaa shacabka iyo maleeshiyaadka oo isku duuban ayaa si adag isaga caabiyey, islamarkaana maleeshiyaadka guusha kasoo hoyey jiidda hore ee dagaalka ayaa madaxweynaha deegaanka Canfarta Mudane Awal Arba uga mahadceliyey maleeshiyaadkaasi, wuxuuna sheegay iyagoo oon ciidamada xooga gaarka ah ee deegaanka la joogin ayay kooxdan argagixisada ee TPLF si adag isaga caabiyey shacabka magaalada Xadhilicela, wuxuuna yidhi sida tan:
ጁንታው የአፋርን ልክ የሐደለ ዔላ ህዝብ ልክ ያወቀበት ቦታ ቢኖር እዚሁ ነው። አሁን ማለት
Kooxda argagixisada ee TPLF waxay arkeen awoodda shacabka magaalada Xadhalicela, sidoo kalena maleeshiyaadka awoodda ay leeyihiin si wanaagsan ayay u arkeen kooxda argagixisada ee TPLF. Magaalada keliya ee kooxda argagixisada ee TPLF ka furtay hub lagu hubeyn karo hal guuto ayaa magaaladan keliya, waxayna sameeyeen taariikh cusub iyagoon la joogin ciidamada xooga gaarka ee deegaanka. Guushan keeneen shacabka waa magaalada taariikh cusub lagu sameeyey halkan Aan hadda ku sugannahay. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha sheegay kooxda argagixisada ee TPLF deegaanka Canfarta ayay weerar toos ah kusoo qaadeen afar gobol oo ka mid ah, balse afarta gobol laga soo hoyiyey guulo waaweyn, wuxuuna yidhi sida tan.
አፋር የሀገር መከላከያ ሰራዊት አንዱ እዝ ሆነን ነው የተዋጋነው። አንዱ እዝ በተለይ ግንባር
Shacabka deegaanka Canfarta waa shacabka keliya ee garab istaagay ciidamada difaaca qaranka. Kooxda juntaagana waxay weeraradooda tijaabada ah ku sameeyeen afarta gobol ee deegaanka ka tirsan. Afarta gobol midna uma suurtagelin. Marka laga guulaystayna waxay ku dhaqaaqeen in ay dumarka iyo caruurta laayaan. Dhaqanka Canfarta, haddii aad dumar gacan u qaado, sharafta iyo karaamada aad leedahay hoos ayay u dhacaysaa. Haddii aad dishana, waxaad tahay mid aan rag ahayn oo dhintay, diiwaanka ragnimadana waa lagaa saarayaa. Sidaa darteed annagu dhaqan uma lihin in aan dumarka iyo caruurta aan dilno. Gudoomiyaha gobolka Oromiya ee deegaanka Amxaarada ayaa sheegay wada shaqaynta labada deegaan shacabkooda loo baahan yahay si adag in loo xoojiyo, ayuu yidhi.
አፋር ህዝቦች የኦሮሞ ህዝብ በጋራ አንድ ምሽግ ተዋርቀው ጠላትን በጋራ
Shacabka deegaanka Canfarta iyo shacabka deegaanka Oromiya ayaa hal habeen cadowga soo weeraray si xoogan u jebiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan walaaladeen ku garab istaagno iska caabinta cadowga, iyaguna ay nagu garab istaageen la dagaalanka kooxda argagixisada ee TPLF iyo Shane, oo aan kasoo hoyinay guulo aad u waaweyn. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay shacabka deegaanka Canfarta ay dalka ku lahaayeen taariikh geesinimo oo soo jireen ah qarniyo badan, balse ay mar labaad taariikhdaasi ay jiilka hadda jooga ku wareejiyeen si sharaf ay ku dheehan tahay.
Cabdimaalig Cabdulaahi ayaa daawadayaal warbixintaasi inoo soo koobayay. Haatanna qodobada wararka. Guud ahaanba waxaa la sheegay in xarunta cusub ee loo dhisay ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ay tahay mid ku habboon adeeg bixinta adeegyada kala duwan ee ciidannimo. Qaybaha kala duwan ee qurba joogta dalka kusoo guryo noqotay ayaa waxa ay iyagu yihiin qaar ka qayb qaadanaya sidii gebi ahaanba loo taageeri lahaa, dib u dhisna loogu sameyn lahaa goobaha kala duwan ee ay burburisay argagixisada TPLF. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa daawadayaal si toosa idinku warramaya. Anigiyo dhammaanba bahda igala qayb qaadatay tebintan warkan tooska waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.